Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Heshiiskii u dhexeeyey hogaanka Puntland iyo hogaanka kooxaha SNM ee goonigosadka ah, heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis baadil ah. Shacabweynaha Puntland 99% raalli kama aha. Siyaasiyiintooda mucaaradka, haddii aan tusaale ahaan usoo qaato Genaraal Asad iyo Xasan Shire Abgaal, raalli kama aha. Isimada Puntland raalli kama aha heshiiska noocaas ah. Heshiis baadil ah weeyaan. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, wuxuu sheegay inay damacsan yihiin inay burburiyaan Waqooyi Bari, beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dadka la dega maamulka ay dhisteen inay burburiyaan, inay xuduudoodu ay tahay Yoocada ilaa Qow, xuduudda Ingiriiska ayay sheeganayaan. Hadalkoodu waa cad yahay. Nimanka ka taliya Puntland, wasiirada iyo madaxda kale ee maanta hogaanka u haya, waxaan kula dardaarmayaa oo u nasteexeynayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Xaasidnimada ma fiicna, aakhiri adduun ma fiicna. Nimanka walaalihiin ee Waqooyi Bari, Warsangeli iyo muxuu ahaa Dhulbahante, dhibaato badan bay soo mareen, dispute bay ku jireen muddo 30 sano ah. International community-ga deeqaha caalamka ay bixiyaan way ka qatanaayeen. Maanta waxay rabaan inay noolaadaan sida bini aadamku u noolyahay, inay u noolaadaan bay rabaan. Sida ay u dhisan tahay Boosaaso bay rabaan inay u dhismaan, iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo meel walba Soomaaliya ka mid ah, magaalo walboo sharfan, ama Kismaayo ama Xamar ama Hargeysa, sidaasoo kale ayay rabaan inay u noolaadaan. Waxay rabaan inay dhistaan dekado, dekad bay rabaan inay dhistaan. Waxay rabaan airport, waxay rabaan muxuu ahaa nolol fiican inay helaan. Ma fiicna inaad xasadaan, aakhiri adduun midna idima fiicna. Hadda ka hor naag dhilla ah oo reer Bani Israa'iil ah ayaa jannadii gashay. Sababtay ku gashay waxa weeyaan ey haraadan bay biyo siisay. Naag kaleoo muslimad ah oo xijaaban oo salaada tukata oo muxuu ahaa soonta oo wax alla wixii wanaaga oo muslim subin jiray bay subin jirtay, laakiin cadaab bay gashay. Arrinta ay cadaabta ku mutaysatay waxa weeyaan bisad bay ciqaabtay oo dishay. Marka nimanka hadda hogaanka haya Puntland, ciqaabta iyo dulmiga aad ku haysaan maamulka Waqooyi Bari inaad ka waantoodaan baa loo baahan yahay. Arrinta Ceerigaabo waa arrin cad weeyaan. Nimankan SNM ee Isaaqa ah ama maamulka Somaliland, gari ma gasho, gari kama baxdo. Waxay aaminsan yihiin in dadka kale ay addoomo yihiin, ayagu ay superior ay yihiin, muxuu ahaa inay muxuu ahaa calankooda lagu hoos noolaado. Arrintaasna suuragal ma noqonayso. Sida ka jirta Gaalkacyo, Gaalkacyo waxaa degan beelaha Daaroodka ah iyo jufi ka mid a Habargidir oo Sacad la yiraahdo. Nimankaa Sacadka ah maamulkooda Galmudug waa lagu ixtiraamaa, calankooda ayaa lagu ixtiraamaa, waa lagu qadariyaa. Sidaas si lamid ah bay dadkan u baahan yihiin. Ummadda muxuu ahaa qabaa'ilada kasoo jeeda beelaha Hartiga, gaar ahaan Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Geheele, waxay rabaan sida Sacad u noolyahay, jufadaas Habargidir sida ay u nooshahay, sharafta iyo wanaagga ay ku nooshahay bay rabaan inay ugu noolaadaan magaalada Ceerigaabo. Kamana fursanayso mustaqbalka inuu dagaal ba'an ka dhaco meesha oo magaaladaas si muxuu ahaa khasaba lagu galo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Nimaan sharci kaa celin iyo damiir, shantaada laysaga celiya." Run ahaantii waxaan una seexeynayaa beelaha Warsangeli. Warsangeliow, waagii hore waxaa ahdeen dad hogaamiyaal ah, dad saldanad leh, dad heybad leh baad aheedeen, laakiin jiilba jiil ka dambeeya wuu sii baaba'ayaa oo waxay noqdeen caado qaatayaal bay noqdeen. Damiirkooda ayay iibsanayaan, busaarad uma adkeysan karaan. Suldaan Cali Shire waxaa lagu xiray Seychelles. Sababta loogu xiray waxa weeyaan wuxuu diiday muxuu ahaa laaluush buu diiday Ingiriiska inuu ka qaato, lacag buu diiday inuu ka qaato. Wuxuu aaminsanaa, uu isla weynaa, wuxuu aaminsanaa sharaftiisa iyo damiirkiisa iyo gobonimadiisa inuu dhaafsiisan shilimaad.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad ducaysataan in insha Allah mustaqbalka hogaan fiican aad doorataan ama kuwa hadda joog inaad badashaan, haddii kale horumar ma gaaraysaan. Buuraha Calmadow waxaa iskale Warsangeli baa iskale. Buurahaas kheyraadka ka buuxa maamulka muxuu ahaa ayagana ikhtiyaar u leh, ciday doonaanay siin karaan. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa meel fog laga fakaro, in la degdega looma baahna. Waad ogtihiin waagii hore, waagii SNM ay xoogga ku haysatay gobolkan Sool, beelahaas Hartiga dega gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Howdba waxay shopping ama adeeg kasoo adeegan jireen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo muxuuha Berbera. Laakiin maanta bifadliillah, alxamdulilah, dadkaas oo dhan ka imaanaya Howd ilaa Cayn ilaa Sanaag ilaa Sool waxay maxay kasoo adeegtaan magaalada Garowe. Magaalada Garowe maanta waa mashquul weeyaan, ciidaha oo kale. Qof alla qofkii dhakhtar aadaya Garowe ayuu dhakhtar u yimaadaa ama Boosaaso. Qof alla qofkii raba inuu shopping ama adeeg soo doonto wuxuu yimaadaa muxuu ahaa magaalooyinka Puntland ugu waaweyn, Gaalkacyo, Garowe iyo muxuuaha Boosaaso. Marka economically xataa Puntland bay u fiican tahay maamulka Waqooyi Bari inuu dhismo. Laakiin dadka hadda maanta muxuuha wasiiradaas soo saxiixa heshiiskaas baadilka ah, xikmad ma laha, xikmad ma laha. Anugu saasaan aaminsanahay. Waxaa loo baahan yahay meel fog inaad ka fikirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.